Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa mar kaliya channelkeena Leyla Vision iyo sanad kaloo cusub oo ay maanta la jaan qaadi doono January oo maanta 1 mareysa 2026-ka, oo aynu kasoo baxnay sanadkii hore 2025-ka. Waxaan leenahay bye. Maasha Allah, waxaan soo dhaweyneynaa 2026-ka. Waxaan rajeynayaa sanadkan inuu sanadkaagii noqdo, sanadkan uu noqdo sanad aad riyooyin badan aad sugaysay inuu Ilaahay kuu rumeeyo. Waxaan rajeynayaa sanadka inaad wax badan isbedela noloshaada aragtid baan halkan ducada kaaga maraya. Qof kastaba riyuu leeyahay, waxbuu doonayaa, waxbuu haminaya inuu gaadho. Ilaahay hainoo wada aqbalo, isaga wayna waaxida qafuuru raxiine. Taa marka laga yimaado, maasha Allah, sanadkan waxaan halkan kala qeyb qaadan doonaa koley aan qorsheynay waxyaalooyin badan inaan kusoo gudbino channelkeenan oo walaalaheenu u baahan yihiin, dhalinyaradeenu u baahan yihiin inay ka faa'iideystaan, oo taasoo mar kastaba noloshooda wax badan ka bedelaysa. Maasha Allah, haddaba aan isla jaan qaadno channelkeena Leyla Vision. Haddaanad markii hore nagu xidhnayn, halkan waxaan ku kala qeyb qaadanaa fursadooyinka caalamiga, scholarshipyada, fursadooyinka markaa walaalooyinkeena u baahan yihiin inay ka faa'iideystaan, taasoo wax badan noloshooda ay ku bedelayaan. Taa markaan ka imaado, maasha Allah, kulli maanta waxaan kala qeyb qaadan doonaa full scholarship iyo opportunitygaasba sidii aad u xareysan lahayd, sidii aad uga mid noqon lahayd. Bal intaanan u gudagelin, dhalinyaro badan koley inta badan ee qeybahan social mediaha ku leenahay, siba TikToka, waxay iisoo direen message yaro kooban. Yacni walaalooyin badan ba messageka markaa soo diray, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Marka waxaan kula talin lahaa, haddii markaa aad su-aal qabtid, yacni directly messagekaaga aad doonaysa in lagaaga soo jawaabo, please ii reeb instead of inaad messageka "Assalaamu calaykum" qoryaata aad soo qortay. Way adkaanaysa ina markaa messagekaaga aan furo. Marka waxaan kula talinayaa dhalinyarada, insha Allah, ee ku xidhan qeybaheena social mediaha ee markastaba doonaya in markaa wax looga jawaabo, yacni directly waxaad doonaysa markaa, insha Allah, inoo reebsaan, markaan waqtiga hayo aan kaaga soo jawaabo. Taa marka laga imaado, sanadkan waa sanadkii barwaaqada. Sanadkan waxaan rajeyneynaa inuu sanadada badan oo ina soo dhaafay inuu inooga duwanaado, oo sanadkan aad horaantiisa wax badan aad qorshaysid. Kole markasta waxaan dhahnaa sanadkan waa sanadkay, haddana hu waa ina dhaafa. Marka waxaan rajeynayaa imika inaad meel ku qoratid January, inaad markaa wax badan aad noloshaada ka bedeshid, hadday mid diinihaan diini ay tahay iyo mid aqooni ay tahay, inaad ka faa'iidaysatid. Taa marka laga yimaado, haddaba maanta scholarshipkaan kala qeyb qaadan doono waa scholarshipka anigu aan maanta ku joogo wadanka Malaysia ee aan ku dhiganayo full scholarship waxbarashadayda. Koley channelkeena markii aynu aasaasnay waan kasoo hadalnay scholarshipkan, walow markaan kasoo hadlay ay ahayd last minute-ka aan ku baraarugay dhalinyaro badan hadday fursadan heli lahayd maxay noloshooda bedeli lahayd. Markaas baan social mediaha aan kusoo biiray, fursadana aan idinla soo wadaagay maanta. Sidaa kadaalik, haddaba waxaan ku kala qeyb qaadan doonaa scholarshipka anigu ku guuleystay. Scholarshipka maanta anigu aan waxbarashadayda iyo hayaankayga aan ugu sii waday ee aan ku guuleystay, inayn maanta ka hadalno sidaad u xareysanaysid, faa-iidooyinkaad helaysid, xilliga loo soo jawaabayo, ardayga interviewga siduu u mareeyay. Qeybtaas markaa inayn ku lafagulno videogeynan, markaa aynu ku sharaxno. Koley inta badan halkan TikTok waxaan soo gelinaa shortcutka ama qeybta maxay haytooge oo ka kooban macluumaadkeenoo kooban, laakiin mar kastaba videoga dhammaystiran waxaad ka helaysaa sharaxaadiisa, qofku siduu xareysanayo, qeybtaan ku leenahay YouTube-ka Leyla Vision baad markaa aad ka helaysaa, insha Allah, scholarshipyada halka aynu kusoo gudbino. Haddaba taa markayn maanta ka imano, scholarshipkan aan kala qeyb qaadan doono oo aan Malaysia ku joogo waxaa la dhahaa, koley dhalinyaro badan way ku baraarugsan tahay, Albukhaari International University ayaa la dhahaa. Waxaan rajeynayaa walaalooyin badan inaan sanadkan 2026-ka October intake, insha Allah, markasta October intake way ay noqdaan ardaydaas, inaan ku arko ee campuska jaamacadda, yani weyga videoga marka ay u arkeen oo marka ay ku xareysteen scholarshipkan. Waayo inta badan dhalinyarada kuma baraarugsana inay Malaysia ay scholarship bixiso. Markaa sidaa kadaalik waxaan rajeynayaa videoga inuu kaa saacido, videogan inay dhalinyaro badan uu gaadho sida scholarshipka loo xareysanayo. So simple weeye, documentska lagaaga baahan yahay oo documentska maalin kasta aan kasoo hadalna weeye. Just waad gelinaysaa, waad xareysanaysaa, iyadana markaa waqtigeedii baad sugaysaa. Marka haddaba aynu kala lafagurno bal siday hawsha iskugu dhacayso. Waa marka koowaad, scholarshipka faa-iidada laga helaya waa maxay?
Ee aniga Leylahaan anaguna aan ka helay, adigana aan rajeynaya inaad ka heshid. Si faculty-yadabay bixisa, si sideebaa loo xareysta? Bal inta aynu kaga jawaabno videogan qaybta introductionka, sida aynu u gudagelin sida loo xareysanayo. Horta faa-iidooyinka aad ka helayso scholarshipkan waxa weeyaan inaad heshid hoygaagii aad wax ku degaysay. Oo maanta anu waxaan ku noolay campuska jaamacadda, outside-ka kama nooli jaamacadda. Markaa campuskeeda waan soo duubnay, YouTube-ka ayay yaalaa qaybta maxay ahayd tagada doonaysa campuska jaamacadda say u egtahay inaad aragtid, marka halkaasaad ka daawan kartaa. Sidoo kale waxaad helaysaa tuition fee oo ah waxbarashadaada iyo feegaagin markaa lagaa qaabilo, si markaa free aad waxbarashadaada iyadana aad ku dhigatid. Waa midda saddexaad oo aad helaysid iyada qaybtii maxay ahayd tooge ee allowancega, in lacag dheeriya lagu siiyo bilo ah oo joogta meelaha $100 gaadhis ilaa $90 ee maxay ahayd tooge lacagtooda ringitka 400 oo ringid u dhigmaysa inaad heshid bil kasta, maasha Allah. Markaa wixii iyadan dheeriga ahayd halka aad kugu noolaanaysid. Sidoo kale maxaad helaysaa? Insuranceka caafimaadkaagii baad helaysaa 4-tii sano ee halkan aad ku nooshahay. Marka iyadana aad markaa maxay ahayd toga ay kaa qaabilayaan haddaad dhakhtarkii u baahan tahay inaad tagtid clinic, aad tagtid, madax xanuun yar aad dareentid, just dhakhtarkaa tegaysaa, passportkaaga tusaysaa, kaarhka jaamacadda kusiisay tusaysaa, si markaa maxay ahayd tooga caafimaadkaaga check-upkaagi si free ayaad markaa ku maraysaa. Adigu maxaad iska bixinaysaa? Taasna waa su-aal kaloo muhiim leh. Waxaad iska bixinaysaa tigidhkaaga ee markaa maxay ahayd tooga aad ku imanaysid. Sidoo kale fiisahaaga iyadana markaa aad goosanaysid ayaad markaa ku imanaysaa. Marka fiisaha marka koowaad ee ardaygu uu shubayo ilaa waxa weeye 800 ilaa $900 ayaad marka koowaad maxay tahay fiisahaad kusoo apply garaysanaysaa. Hodhow toole fiisaha markasta sanadkii meelaha marka October la gaaro oo maxay ahayd toogay ama November ama December la gaaro, fiisahaagu markasta uu kaa dhacaya oo 4-ta sano aad joogto waa inaad cusbaynsiisaa. Marka $250 ilaa $240 ayaad markaa bil kasta, sanad kastaba dhammaadkeeda aad markaa ku cusbaynaysiisanaysaa. Sidoo kale haddii aanad awoodan, waxaad odhan kartaa ka goosta allowancegayga ama maxay ahayd tooga waxay ku siiyaan ayay bil kasta ka goosanayaan 50 ringgit oo meelaha $10 u dhigmaysa. Saas baad markaa iyadana qaybta aad ku dabari kartaa. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weye tigidhkaaga aad ku imanaysid inaad markaa iyada aad iska bixisid. Taas baa markaa qaybtaas weeyeen, insha Allah. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Requirementiga documentiska mar kastaba ardayga lagu xusho waxa weeyeen shahaadadiisii dugsiga 12aad, transcriptigiisa inay wadato form 1 ilaa form 2 ilaa form 3. Sidoo kale passportkaaga aan dhaho, sorry, inaad iyadana aad marka aad haysatid. Dhalinyaro inta badan waxay dhahaan passport la-aan ma xareysan karnaa. Mar kastaba faa-iidada aad qofkan kale kaga sareynaysa documentskaaga oo dhamaystirma ayuu noqonayaa. Marka midda kale ay dadka kusii eegaan oo criteriaskeeda kamida waxa weeyeen ina familigaaga hooyada ama aabaha kaar dhalasho ay leeyihiin, passport ay leeyihiin. Marka waxay ka saacidaysaa in yacni qofkan haddii maanta emergency wax ku dhaco kala in markiiba la heli karo familigiisii oo markaa uu soo duuli karo oo aanay waqti ku qaadanay passport inuu samaysto camal oo kala. Marka waalidkaaga midkii haysta, ama hooyo ama aabo, ayaad markaa aad gelinaysaa. Inta badan walaalaha qaar waalidkood waxaa laga yaabaa midkii inuu geeriyooday, iyadana warqad ba ah inaad soo cadaysayna waalidkaaga maxay tooga geeriyooday, oo tusaale ahaan warqadii aad markaa maxay tooga aad soo qortay tiraahid reasonkaas buu waalidkii ku dhintay. Iyadana markaa maxay ahayd tooga wax badan bay kaasii saacidaysaa oo kale inaad markaa ku buuxisid. Taa marka laga yimaado, warqad baa iyadana jirta, waan arki doonaa, oo website-ka inaad kala degtid oo marka iyada aad soo buuxinaysid oo aad kasoo buuxinaysid yacni aabaha ama hooyada qofkii shaqeeya, yacni inaad marka aad soo buuxisid warqadaas. Xogtii baad ku qoraysaa, adiga maxay ahayd toga addresskaagii, familiga addresskiisii, caruurtiina inta qof ee iskuulka dhigata. Tusaalaan lix qof aa tihiin, saddex qof hadday iskuulka idiin dhigato kala, agekoodii baad qoraysaa, saddexdaa qof waana waxbarashada inoo dhigata baad leedahay. Incomku waa inuu 300 oo maxay ahayd tooga doolar inaanu ka badnaan waalidka qofka haysta, yacni familigaagu inaad ku qortay $150 baa bishii nasoo gala camal oo kala, $200 baa nasoo gala, inaad markaa iyada aad sidaa samaysid. Sidoo kale waxaad ku lifaaqaysaa electricityga iyadana inaad maxay ahayd tooga qaybta iyadana billska electricityga inagu baxo kalaa, iyadana way arki doonaa, ayaad markaa iyadana ku lifaaqi doontaa oo aad odhan doontaa maxay tahay bishii intaas baan bixinaa, tusaale $10, $20 camal oo kale. Warqada yaro leerhkee markasta ayn helno ayuunbaad scan kasoo qaadaysaa, kadibna iyadana halkaas baad gelinaysaa. Taasina waa ta.
Oo documentiska qaybta soo raacda ay tahay. Waxaa kaloo soo raaca iyada, maxay ahayd tooga, inaad warqad kasoo qortay iskuulkaagii oo iyadana ah hebel ama heblaayo way ardaya dadaal badnayd, waxbarashadeedana, maxay too, ku fiicnayd. Haddii scholarship ay heli karto, waan kula talin lahaa scholarshipka inay hesho familigeeda, maxay ahayd tooge, waayo ma awoodi karaan inay waxbarashada marka ay ka qayb qaadato. Yani marka inaad motivation letter, recommendation letter kay noqoto aad kasoo qortay iskuulkaagii, kuusoo saxiixo, kuusoo shaambadeeyo, marka iyadana aad markaa la timaadid documentiska. Marka qaybahaas ayada ugu sii muhiimsan. Qaybaha kalena waa isla arki doonaa websiteka marka ayaynu gudageli doonaa. Deadlineka jaamacaddu waa goorma? Iyadana inta badan dhalinyaradu ay isweydiisa. Deadlineka jaamacaddan waxaa laga bilaabaya January oo maanta aynu ku jirno 1 mareyso, ilaa iyo July baad haysataa, maasha Allah, ilaa iyo July baad haysataa inaad marka aad soo xareysatid. Dhalinyarada qaar baa jira iskuullada, maxay ahayd toga, GCSE-ga dhigtay oo kala oo sanadkan tusaale ahaan 12aad aan dhigan. Waxaad sameyn kartaa inaad foundation aad xareysatid. Foundationkuna waa same oo same application, same baad wada mareysaan oo sida loo xareysanayo. Marka IGCSE-gaaga aad haysatid baad ku xareysanaysaa inaad yani adiga waxbarashadaada ku eekeen tahay galaaskii 10aad oo markaa aanad galaaskii 12aad aanad gaadhin, oo markaa foundationku wuxuu yahay inaad dhigatid galaaska 12aad oo foundationka aad ku qaadatid. Halka qofkan kale isagu, maxay haytooga, soo dhamaystay dugsigii form fourkii soo dhamaystay, isagu, maxay haytooga, markaa uu digreegii u tegayo. Digreega intaana tegin one year baad qaadanaysa oo ah inaad languagekaaga, Englishtaada markaa aad dhistid. Horta dhalinyarada badan kule waxay isweydiinaya: Englishta imika ma muhiimba? Maya, Englishta halkan aad ku dhisaysaa. Yani waxaa muhiim ah in interviewga marka lagugu yeedho inaad su-aalihii ka jawaabi kartid, magacaagii sheegi kartid, maxay ahayd tooge, markaa adiga xogtaadii aad soo buuxbuuxisid, waalidkaa wuxuu qabto, iskuulkaad kasoo baxday, facultygaa dooratay, inaad markaa aad qayixi kartid oo aad sheegi kartid ayaa ugu muhiimsan. Marka halkan kale aad IELTS-ka ku diyaarinaysaa, imtixaankii markaa lagaama baahna inaad Englishti markaa aad samaysid. Haddii Englishtaadu top tahay oo aad doonaysa digriga inaad si toosa ud gashina, iyadana markaa, maxay ahayd tooga, waa inaad imtixaankii aad markaa halkan timaadid aad geli kartid. Choiceka markaa labada dooqba adigaa leh, taasna markaa inaad ku tashatid oo iyadana aad sidaa sameyn kartid. Taa marka laga yimaado, programmada ay bixinayso waa maxay? Programmada inta badan ay bixiso qaybta businesska iyada waxay leeyihiin, maxay ahayd toogo, iyada soo hoosgala waa B general, inaad aad businesska si guud aad u dhigatid, waa ima inaad marketing dhigatid, waa ima inaad HR dhigatid, waa ima inaad social development dhigatid, waa ima inaad dhigatid qaybaha politicska ama aad dhigatid oo iyadana qaybta ay noqonayso. Sidoo kale computer science oo kale. Inta badan dhalinyaradu waxay dhahaan cyber security baan rabaa. Markan koowaad digriga soo gashid, computerkii si guud baad u dhiganaysaa, computer science. Hodhow markaa yearkaagii labaad ilaa yearkaagii saddexaad baad takhasuskaagii aad kala doonaysaa inaad data science tagtid iyo inaad cyber security aad tagtid, labadii ay ku kala noqonaysaa. Marka inaad taa ku xisaabtantid oo iminka inaanad facultygaanad odhan kaas baan baranaya ee markaasaa samayn kartid. Faculty cusub bay iminka kusoo kordhiyeen oo ah business administration with computer science. Ganacsigii businesskina waxaad ka dhiganaysaa, sidoo kale computer science-kina waxbaad ka dhiganaysaa, oo iyaga qaybaha ay kusoo kordhiyeen. Sidoo kale social mediahii iyo qaybihii mediaha iyada ku jirta, qaybihii educationka, waxbarashada iyadana ku jirta, qaybaha markaa facultyada ay bixiso iyadana aad doonaysa inaad baratid. Dadka caafimaadka waxaa laga sorry, videoga kuma hoseeya haddaad interest garaynsid inaad caafimaadka xareysatid. Sidoo kale sanadkan waxay kusoo kordhiyeen ageka limitka way xadideen. Sanadkii hore 2002, sanadkii hore ageka wuxuu ahaa 22 jir inuu ugu yaraado, laakiin imika waxay ka dhigaan ilaa iyo 17 jir ilaa iyo 20 jir. Markaa 20 jir baa markaa ugu yaraanaya oo, maxay ahayd, agekaas qofku inuu passportkiisa uu ku qoran yahay soo xareysanaya undergraduate-ka waxbarashada markaa digreega. Iyadana waa isla arki doonaa. Let's go inaan website-keena guda galno, insha Allah. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqanaysa channelkeena, ha ilaawin inaad soo follow garaysid, sidoo kale asxaabtaada u share garaysid. Fursadaha halkan aad ku kala qayb qaadano Allah. Wixii su-aal ayadana commentiga ayaan kula qayb qaadan doonaa, insha Allah. Aan soo socono step step sidaad u xareysan lahayd.
Galnay website-ka marka ay leedahay jaamacadda Albukhaari International University. Waxaa ku qori kartaa sidoo kale halkaas, way kuu soo baxaysaa Marka qaybtan sidan markaa usoo gashid, qaybta academic programmeska kanaad ka arki kartaa oo programmeska ay jaamacaddu bixiso waa kuwan. List of the programs you are interested inaad xareysatid. Qaybta social business and social science, haddii qaybaha businesska la xiriiro oo kale, hadday tahay general marketing aynu kasoo hadalnay, HR, hadday tahay economic, hadday tahay social development, finance, politics, qaybahana markaa xareysan kartaa. Sidoo kale qaybaha school education, human science oo qaybaha maxay tahay waxbarashooyinka iyo qaybaha lasoo hoos gala, oo iyadana ay markaa qaybtan ay noqonayso elementary educationki iyo early childhood education iyo media and communication iyo qaybtaasa marka iyadana aad xareysan kartaa. School computer informaticska marka iyada imka mid cusub baa kusoo biiray oo iyada maxay ahayd oo qaybtaas businesska ay noqonayso. Marka imika halkan oo iyada si toosa marka aad u xareysan kartid inaad computer science xareysatid iyo ima inaad data science aad xareysatid ay noqonayso. Qaybtana waa qaybta foundationka iyadana aynu kasoo hadalnay oo qofku marka uu xareysan karo. Marka documentska iyada xaggan aad ka download gareysan kartaa iyo saas baad sameyn kartaa. Marka qaybtan apply iyo scholarship hadan iyada u guda galnay, intaanay apply odhanay, xaggan aad ka arkaysaa faa'iidooyinka marka scholarshipka iyo qofka requirementska, documentska looga baahan yahay. Internationalka imika age waxay ka dhigeen 17 ilaa 20 jir ayay ka dhigeen, oo imika way soo koobeen inuu qofku single yahay, inuu householdkooda lacagtooda ka hooseyso $300 camal inuu helayo bishii. Applicant waa inaanu must not have family member who have been sponsored Bukhari Foundation, yani inuu qof hore aanu sponsor gareyn, qofkii ugu horeeyay aad tahay. Warqadda halkan aad ka download garaysanaysaa adiyada aad soo buuxinaysa aan kuu sheegay, income declarationka. Marka haddaynu sidaan usoo furno warqadda, xaggan xogtii baad soo buuxinaysaa, application namekii, magaciisii qofkii marka uu soo buuxinaya waad daabacan kartaa, oo iyada marka inaad soo daabacatid warqadii ay kuu noqonayso ayaad iyada halkan marka aad soo gelgelin kartaa. Daabacaada lagu qaatay oo waayo markaa soo daabacdid oo qalinkii aad ku qortid si easy marka aad kusoo dhufan kartaa maxay ahayd tooga stampka xagga hoose aynu ku arki doono. Xaggana wadankaaga waa soo gelinaysaa. Xaggan waxaad soo gelinaysaa magaca aabaha, magaca hooyada, baasboorkeedii hadday lambar haysato. Haddii aanay haysanna, adiga baasboorkaaga unbaa soo copy garayn kartaa, lambariska ugu dambeeyana waad ka dhigi kartaa, ama waxaad ka dhigi kartaa n oo maxay ahayd tooga LD ama maxay ahayd toog qofkaas maba haystaba baasboor ayaad ku qori kartaa oo waad kasoo dhaafi kartaa. Marka waa muhiim waalidku inuu haysto ama kaadhka dhalashadoo kale hadday haystaan kaadhka ama aqoon inta badan codaynta oo kale hadday haystaan waad gelin kartaa. At least qofkan inuu haysto kaadhkiisii oo haddii loo baahdo maanta uu iman karo. Shaqadoodii, hooyo kale haddaanay shaqayn iyo ama aaba uu shaqeeyo, inaad markaa shaqadooda ku qorto. Hooyo kale haddaanay shaqayn, waxaad ku qori kartaa housewife aad ku qori kartaa. Occupationka employeega marka ay noqonaysaa oo inaad maxay ahayd housewife oo kale aad xagaan qaybtan aad iyada ka dhigtid, qaybtan hoose shaqadii oo employerkii ah. Lacagteedii oo kale haddii aanay lacag qaadan, zero oo kale. Xaggan kale xaafadii oo kale qofkii familiga inuu aabo ku shaqeynaya $100 ama $150 camal baad ka dhigi kartaa monthly income-ka. Marka halkana ayaad iyadana income-kii aad soo gelinaysaa, total income-ka marka idin soo gala camal. Halkana waxaa soo gelinaysaa currency-ga iyo tusaale ahaan imika haddii aad isticmaashid Ethiopia bir baad isticmaashaa, Ethiopia birkaad soo gelinaysaa. Somaliland lacagteedii laantii baad gelinaysaa. Xaggii kale maxay tahay Soomaaliya lacagtii Soomaaliyaad gelinaysaa. Jabuuti lacagtii Jabuuti baad gelinaysaa. Farankii ayaad markaa ku qoraysaa inta doolarka intaa loo translate gareeyo. Xaggan kale caruurtiina intii wax barata ayaad markaa iyadana aad soo buuxbuuxinaysaa, oo tusaale ahaan caruurta inta wax idiin barata agekooda kale iskuulka ay dhigtaan baad halkana aad soo gelinaysa iyadana qaybtaas ay markaa ay noqonaysaa. Xaggan maxaad kusoo buuxinaysaa? Aaba cidda uu shaqeeyo ama hooyo cidda uu shaqeeyo ayaa muhiima inaad markaa iyada soo gelisid, oo signaturekiisii iyo xogtiisii iyo positionkiisii iyo addresskiisii. Qaybtana markaa uu stampkii kusoo dhufto iyo dateki la saxeexay, marka iyada soo print garaysa intaas markaa qaybtaas iyada ay ku noqoto. Taas marka iyada halkaas baad kaga soo baxaysaa iyo qaybtan ay marka ay ku noqonaysaa. Marka halka waxaan imanayna apply. Marka qaybta post graduate iyadu weli scholarship maaha. Marka undergraduate kaad imanaysaa degree-ga ah, oo qaybtan iyada inaad markaa soo xareysatid oo qaybaadkan aad doonaysa inaad ogtahay. Deadline oo kale waa 31 July weeyeen.
Qaybaadka markaa xogtoodii oo kale maxaa loo baahan yahay, documentska qofka loo baahan yahay. Kow waa original copy of passport iyo international inaad haysatid. Sidoo kale copy iyo waxbarashadaadii high schoolka 12aad inaad haysatid. Haddii ardaygu foundationka xareysanayo kale, waa inuu O level ama A level ama HSC camal oo kale uu haystaa. Xoog bay u saacidaysaa marka inaad foundationkaaga aad tagtid. Qaybtan kale marka iyada transcriptigaga iyada sana dugsiyeedka kale 12aad kuusoo raacaya. Copy of your English proficiency haddii aad haysatid iyadana, oo markaa waxbarasho inaad iyada aad kusoo dhigatay, ama haddii aad IELTS ka haysato kale digrigiisa toos aad u bilaabi karta. Haddii kalena must maha, looma baahna. Tan kale waa sponsorship letter, haddii uu qof kale uu ku sponsor gareynayo, uu kaa bixinayo, marka uma baahni iyada. Original copy of your father's income, marka iyadana waxaweye tan waxa weye original copyga marka aabaha ama hooyada, yacni dhalashadooda certificate midkooda ah haddaad haysatid, ama haddii uu midkood uu dhintay warqadii cadaynaysa camal oo kalena marka aad kusoo buuxisid. Ka lixaad, warqadan inaad iyadana aad soo gelisid oo ah tii aynu imika kasoo hadalnay, PDF-ka, original copy of your father and mother's income slip. Labadooda meeshooda marka waxaad ku buuxinaysaa warqadan iminka oo aad daabacday. Sidoo kale warqadan kale oo iyada waatan kasoo hadalnay, copy of utility billska, waterka kale ama qaybta biyaha oo kale ama qaybta leyrka oo kale abaad warqadooda bishii oo kale aynu helo kale ayaa scan ka qaadayso marka aad kusoo gelinaysaa. Qaybtan kale oo ah verification letter oo issue one of your refugee, yacni inaad qof kasoo qoratid waxbarashadaadii sitaan kasoo hadalnay oo kale, waxay kaa saacidaysaa qofkii macalinkaagii oo kale inuu dhaho qofkan yani scholarshipkan uu u baahan yahay really, oo yani familigaagana ka warhaya camal oo kale, inaad ku tirahay iskuulkii oo kale warqada ay qora, kuu seexaan, kuu shaambadeeyaan. Marka iyada qaybtaas ay kuu noqoto. Next baan leenahay. Marka qaybtan iyadana xogteediibuu kasoo hadlaya, scholarship requirementiga loo baahan yahay oo halkii hore ayn kasoo hadalnay ayay inta markaa uu kasoo sheekeynaya. Qaybtan marka assessmentiga iyo waxa loo baahan yahay iyo qaybaadka marka ayuunbay noqonaysaa. Marka markaad xareynaysa halkanaad imanaysaa, start your application by logging in now, halkana markaa ku dhufanaysaa. Marka oo markii kugu horeysay adiga waa inaad account create garaysaa. Marka sign up baan leenahay, inaan account maxay ahayd ooga aynu soo gelino ayay noqonaysaa. Inaad markaa akoon aad samaysatid bay noqonaysaa. Kadib continue baan leenahay. Marka imika si toosa wuxuu ugu dhacayaa lambarkan ee Gmailna marka aad soo guda gashid bay noqonaysaa. 6687270. Marka imika si toosa buu applicationkaaga kugu yidhi start your application applying. Marka imika qaybtan ugu horeysa oo inaad adiga maxay ahayd programkaaga, markastoo programkaaga aad dooratid ma bedeli kartid, saas baad ku save garaysaa. Marka choicekaaga koowaad, qaybaadkan inta badan iyaga waxay ku xusaan shahaadadaada. Tusaale ahaan imika waxaad interest garaynaysaa computer science baad doonaysaa inaad baratido, choicekaaga koowaad aad ka dhigatay. Laakiin computer science adiga shahaadadaada sanad dugsiyeedka gradekii afraad, form fourka aan dhaho, 12aad, mathska oo kale waxaad haystaa dhibco yara hooseeya. Marka choiceka labaad bay ku siinayaan oo marketing ku ahaayo kala baa la odhanaya qofkan qaybahaadka businessku kusoo yara sareeya, qaybta marketing uu baranaya. Marka saas baad ugu soconaysaa markastaba inaad choicekaaga koowaad haddii uu kuu noqon waayo inaad choicekaaga labaad interestka aad markasta iyadana aad ka dhigatid si ay ku aqbalaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa choiceka afraad inay ku aqbalaan. Imika kan media ayaan ka dhiganaynaa, ka afraadna waxaan ka dhiganaynaa waa qaybta social developmentka. Qaybtaas marka iyada waxaan leenahay save and continue. Marka kuma noqon kartid, yacni ma bedeli kartid programka, saas baan ku save gareeyay, khalaas. Kadib waxaan leeyahay first namekayga Saada Axmed, halkana emailkeedu soo geliyay, lambarkaaga iyo kala marka iyadana aad markaa soo gelisid.
000. Identity card lambarkaaga, passportkaaga lambarka ku qoran oo kale iyadana inaad soo buuxdid. Typeka marka iyadana aad haysatid oo waa foreigner baa tahay. Halkan waxaad soo gelinaysaa addresskaagii. Marka qaybtan addresska oo kale maxay kaa saacidaysaa? Tusaale ahaan slipka ama examkaaga ama maxay tahay semesterkii GPA-gaaga ama gradeskaaga aad heshid, yani markastaba addresskaaga uu ku qoran yahay aad soo gelisay. Marka addresska oo kale saas halkaas meelahaas oo kale waa u muhiim. Marka addresska xaafadihii oo kale waan ogsoonahay ma lihin addressyo, laakiin meeshaad kasii degneed oo kale camalood ku qori kartaa. Xaggana markaa wadankii baynu soo dooranaynaa. Genderkii oo kale female, Islam bayn leenahay, ma single weeyeen. Hadda tahay married, khalaas. Dhalashadaadii oo kale xilligaa dhalatay inaa marka iyadana ay noqoto. Dib inoo celi. Koley ma ogola, marka waa inaan dib u yara baxnaa oo 2005-tiiba ka dhiga bisheedii koowaad setup. Qaybtan marka iyadana marka soo geli. Marka iyadana qaybtaas aad uga soo baxdid. Xaggana caruurtiini already maxay ahayd, waa qaybtaad ku qortay warqadana waa okay. Sidoo kale inta badan interviewga iyadana waxa lagu weydiinaya weeyeen. Marka halkan intii caruur aad haysateen oo kale waa inaad xasuusan tahay oo kale imse caruur aad haysata. Marka adiga naftiina laga adiga naftaada laga reebo camal oo kale. Are you transferring for other institution Malaysia? Marka iyada waa iska dhaafaysaa iyo click ma odhanaysid. Accommodate, do you wish to stay in hostel? Maad rajeynaysaa inaad hostelka joogtid? Haa baad leedahay. Any disable wax miyaad leedahay ama allergy? Waad iska soo dhaafaysaa. Haddii aad dhibaato iyo waxaad extra aad leedahay camalna waad samayn kartaa. Xaggan kale waxaad soo gelinaysaa passport insurance-kaaga. Marka qaybtii marka maxay ahayd passportkaaga iyada datekeedii ay noqonayso xilligii aad marka aad heshay passportkaaga. Tusaale ahaan 2023 aan dhaho, waxaanu expire iga noqonayaa 2027. Ama 2028 ayuu expire noqonayaa. Place of passportkaaga oo kale issue, marka iyadana waad eegi kartaa meesha issue-ga maxay ahayd tooga uu ku yahay. Marka iyada caadi baad u arkaysaa iyo passportkaaga ay kugu qoran tahay. Are you holding any type of Malaysian miyaad haysataa? Maya baad leedahay. Parentigaaga oo kale ma isfureen, ma isqabaan, ma dhinteen? Marka waa inaad doorataa. Married oo kale. Kadib xogtoodii iyo kale halkan aabba magaciisa aad soo gelisaa. Cabdi baan leeyahay. Identity lambarka oo kale oo markaa haddii passport haystay oo kale waa soo gelin kartaa, haddii kalena NND baad ku qori kartaa, ma haysto. Qaybtan iyadana wadankii uu kasoo jeeday. Xaggana lambarkii baad markaa aad soo gelinaysaa. Marka iyadana halkan aad soo gelinaysaa. Tusaale ahaan qofka ugu horeeya baad leedahay, occupationkiisi oo kale waa macalin baad leedahay, teacher, teacher weeyaan bay leenahay. Salary uu qaato waad xaggii baad kusoo qortay. Marka salary markasta waa inuu isku mid noqdo. Haddii wax yar kala yara duwanaadaan, khalaas, yacni waxaa laga yaabaa rejectionka inuu xagga hore lagaa siiyo. Kuwaas baan leeyahay. Passport haddii haysto qofkii, passportkiisa waa soo gelinaysaa, haddii kalena waa iska dhaafi kartaaba. Xaggan kale marka iyada qaybteedii iyadana ay soo gelino Somali, lambarkeedii, selectionka markaa mother weeyaan bay leenahay. Occupationkeedu waa housewife baan leeyahay oo hooyo haddaanay shaqayn. Salarygana zero baynu ku daynaynaa. Xaggan marka maxaad soo gelinaysaa? Refereega waxa weeyaan macalinkaaga inaad soo geliso ama maamulahaaga iyo kala contact lambarkiisa inaad soo gelisid. Relationshipka kaala dhexeeya waxaan leenahay waa my biological teacherkaaga ama waa maths teacherkii baan leenahay, maths teacherkii baan leenahay weeyaan. Marka macalinkaagii emailkiisa inaad markaa isagana aad soo gelisid, gmail.com. Xaggana markaa xagee qaybtan iyada marka emailkiisa ay isaga uu noqonayo, qaybtana markaa uu noqonayo addresskiisii oo kala iyadana. Markaa sidaa kadaalik xaggana Xasan baan leenahay ama Yusuf. Contact lambarkiisa xaggan soo geli, emailkiisi markaa xaggana soo geli, f gmail.com bayn leenahay.
Relationshipka kaala dhexeeya waxaad odhan kartaa isaguna waa biology teacherkaagii baad odhan kartaa, it's okay, ama maamulahaagi baad ku qori kartaa, principalkayga weeyeen. Addresskiisa isagana maxay ahayd toga markaa uu ku sugnaa ama waxbarashada meesha addresskeeda ku taalay ayaa iyada qaybta markaa aad kusoo buuxinaysaa. Save and continue aan leenahay. Imika lambarkaas oo kale uu khaldan yahay. Marka waxaan leenahay waxaa kaloo isagana khaldan lambarkan oo iyadana, waayo lambarka waxaanan waa iska soo geliyey, that's why inaanu inoo socon baa laga yaabaa. Marka adiga sidaa kadaali lambarka saxda baad soo gelinaysaa.
Qaybta academiga waxbarashada ah halkan markaa high school qualificationkaagi baad soo gelinaysaa oo iyada maxay ahayd waa gradekaagii. Markaa haddii kale haddaad O level haysatidna, O levelka subjectsyadii baad soo gelin kartaa. Haddii kale waxaad soo gelin kartaa maxay ahayd toogay other baad odhan kartaa. Marka hadba waxbarashadaadii haddaanay listiga aanay ku jirin, tusaale ahaan iminka gradekeena, grade high schoolkii inaynu maxay ahayd sana dugsiyeedkeeni ka baxnay, goortaad dhamaysay waxbarashada, yeerkaad complete garaysay, labada kun iyo waxaan leenahay 24-ka tusaale ahaan, iskuulkii markaa aad ka complete garaysay iyadana markaa halkan aynu ku qoraynaa. Tusaale ahaan Faro Secondary School baabaan leeyahay tusaale ahaan. Marka streetka ku yaalay baan leenahay, tusaale ahaan Sheikh buu ku yaalay baan leeyahay. Iskuulka markaa institutionka kaga sii yaalay, tusaale ahaan Soomaaliya kusii yaalay. Haddana halkan maxay ahayd toga gradekaaga ayaad iyadana ka qoraysa iyo mathska iyo Englishta waxaad ka keentay sanad dugsiyeedkaagii, tusaale ahaan form fourkaagii ama classka 12aad, wixii aad mathska iyo Englishtaad ka keentay ayaad ka qoraysaa oo shahaadadaada marka halkan percentageka intaad ka haysatid. Sidaa kadaalik kan haddii aad haysatid A level, haddii aad haysatid diploma, inaad markaa soo gelisid, oo ardayda qaar ba waxaa laga yaabaa inay diploma haystaan. Marka diplomadii kale baad soo gelin kartaa. Marka imika waxaan leenahay ardayda imika tusaale ahaan form fourka dhamaysa oo kale, gradekii 12 aa soo dooranaysaa. Programka namekeedii marka waxa weeyaan oo iyadan aad markaa aad dhamaystirtay. Program nameka maxaa la dhahaa? Waxa weeye shahaadadaada, yacni waxbarashada waxa ku qoran. Tusaale ahaan dugsiyeedkeeda shahaadada way kala duwan tahay. Ardayda qaar baa Kenya ka baxday, ardayda qaar baa Jabuuti ka baxday, ardayda qaar baa Ethiopia ka baxday, qaar baa maxay ahayd toogay Soomaaliya ka baxday, qaar baa maxay tahay Hargeysa ka baxday, waxbarashooyin ku yaala. Marka waxbarashadiinu marka inaad qaybtaas sideedii uga dhigtid ay noqoto general secondary. Marka xaggan waxaa soo gelinaysaa program nameka general educationka waxbarashadaada. Marka shahaadadaadaad eegaysaa, hadday tahay education certificate something ay ku qoran tahay, markaa saas baa usoo gelinaysaa. Name institutionka markaa iskuulka aad ka baxday baa iyadana aad soo gelinaysaa. Tusaalaan Faro Secondary School baan leeyahay, institutionka uu ku yaalay Hargeysa, same wixii dib baa usoo wada gelinaysaa. Marka qaybta markastaba update ay sameeyaan ina markaa xilligeedii aad enjoy garaysa iyada marka aad soo gelisid halkan labada kun iyo tusaale ahaan labada kun iyo waxaa baan soo galay 20-kii, setup, and then waxaan dhamaystiray 2024-kii. Waxbarashada xagga markasta waxaago dhan waa inay islahaataa oo iyada ay noqonayso. Marka qaybteedii iyada ay tahay g gradekaad ku baxday sanad dugsiyeedkaaga, shahaadadaadii classka 12aad baad markaa aad soo gelinaysaa. Xaggan kale English proficient qualification haddii aad haysatid baad soo gelin kartaa, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa. Non English baad leedahay inaanad haysan, inaanad maxay ahayd tooge aad aanad haysan. Haddii kale typeyadan baad soo gelinaysaa dad aad haysatid yearkaad ka baxday oo qaybta iyada ay noqonaysa. Marka save and continue baan leenahay. Halkan waxaa lagu yiri if you have any qualified about the scholarship, haddii scholarshipkan marka aad heshid, waxaa laga yaabaa scholarshipkan markaa inaad heshid mid full scholarship oo sayan kasoo hadalnay oo lagaa qaabilaya tuition feegaagii, waxbarashadaadii, hoygaagii, lacag dheeriya lagu siiyo. Waa imaa inaad heshid half scholarship oo lagu siiyo waxbarashadii iyo quriyaata, laakiin adigu aad iska bixisid meeshii aad degaysid iyo lacagtii dheeriga ahayd ee adigu aad isticmaalisay expenseska. Waa imaa in lagu siiyo labo oo ah waxbarashadii iyo meeshaad degaysid iyo marka adigu lacagtii dheerida aad iska bixisid. Marka inta badan markasta waa full scholarship oo markaa ay bixisaa jaamacadan.
Marka maxay ahayd qaybta ina saa ula socotid. Marka halkan waxay kuleeyihiin, "Are you referring the AIU organization or AIU collaborate?" No baad leedahay. Do you have any siblings? Walaalo miyaad ku leedahay imka dhiganaya? Maya. Hal qof, hal quriyaatay qofkiiba uu ogol yahay in markaa waxbarashadii uu kasoo dhigto. Ma ogola in markaa ay dad badan yacni ay sponsor gareeyaan one time oo family kasoo jeeda. Tusaale ahaan laba walaalayo dee passportkooda aabahood iyo hooyadooda same ay ka yihiin, marka ma ogola inay markaa qaabilaan, saas bay ka wadaan. Are you currently active student in an education institution? Maya baad leedahay. Halkan haddaba saddexda su-aalood iyagana ugu muhiimsan ee markastaba iyagana kaa hagaya ee wax badan ka bedelaya, wax badan soo jiidanaya: who you are, adiga qofkaa tahay. Marka adigana halkan isku qeexdid. Why we should Al-Bukhari sponsor you? Reasonka Al-Bukhari International University adiga scholarshipka ay kuu siinaysaa waa maxay ee dadka kale aad kaga duwan tahay? Marka halkan xoog waxaad usii qeexaysaa financial need, inaad aad u baahantahay scholarshipkan, yani scholarshipkan inuu noloshaada wax badan ka bedelayo, futurekaaga wax badan ka bedelayo, ta familiga wax ka bedelayo, ta wadankaaga wax ka bedelayo, adiga naf ahaan wax kaa bedelayo. You really need this scholarship. Marka inaad tiraahid financial ahaan familiga intaasan ka koobannahay, waxbarashadan waanu u baahanahay, scholarshipkan waanu u baahanahay. Yani baahidaada waa inaad tustaa si markaa scholarshipkan aad ugu guuleysatid. Ka kale, su-aasha kale waxa weeyaan, how it will the scholarship impact your future? Scholarshipkan haddaad ku guuleysatay, sidee buu impact kugu yeelanaya noloshaada? Sidee buu saameyn kugu yeelanaya? Marka waxaad qeexaysaa future aspirationkaaga, futurekaaga maxaad ka leedahay. Tusaale ahaan iminka facultygii ugu horeeyaan ayn dooranay wuxuu ahaa marketing, haddaanan khaldan, mise computer science something. Yani facultygaagana halkan markaa ku qeexday markaa tiraahid, tusaale ahaan marketing baan aniga ahay, Leyla ahaan marketingka haddii aan futureka barto, yani wax badan noloshaydan ka bedelaya, inaan koro aqoon ahaan oo cilmi ahaan aan koro, inaan maxay ahayd tooge aspect badan aan markaa kusoo kordhiyo wadankaygii, inaan dad badan caawiyo, inaan dumar badan oo markaa maxay ahayd toge qaybaadka businesska inay iyagu la iman karayaan ideayooyin marka ay markaa noloshooda ku lifaaqi karaan oo ay create garayn karaan entrepreneurship. Yani something waa inaad create garaysa halkan, facultygaagana ku lifaaqdaa oo markaa kaa saacidaya inaad storyga abuurtid ay tahay 150 words marka aad ku buuxisa halkan. What makes you suitable and good Canadian? Yani maxaa dadka kale kaga duwan tahay? Intaasoo ardaya soo xariisanaysa scholarshipkan, adiga maxaad kaga duwan tahay dadka kale? Waa ina halkan qeexdaa skillskaaga iyo achievementiga waxaa soo samaysay waxbarashada intii aad ku guda jirtay, wixii activities aad soo qabatay. Yani inaad leadershipnimadaada sheegtid, waxaasaan soo qabtay. I know schoolskeena qaar waxaan dhiganaa waxbarasho un baan dhiganaa, kama qayb qaadano activityyaad, way adag tahay. I know Soomaalida waa dareemi karaa haddii aanad boarding aanad soo gelin, haddii aanad school yani markaa activityyaadka ka qayb qaata aanad kusoo korin, way adag tahay. Marka inaad create garaysid something, aad la timaadid, aad tirahid skillskan aan dhisay, Coursera wax ka bartay, onlinekan wax ka bartay, communitygeyga activity ka dhacayay volunteer baan ka qayb qaatay, taas baa markaa noloshayda iga bedeshay, taas baan markaa haddii aan imaado campuskana wax kaga qayb qaadan karaa, ku gudbin karaa. Marka sheekada waa inaa abuurtaa. Mid kasta maxaad ka qoraysaa? 150 words waa inaad ka qortaa oo ay tahay inay tahay marka aad inaad qortid oo intaan laga raba. Tusaale ahaan iminka waa inaan 150 word aan ka qoraa, waayo tusaale ahaan ChatGPT oo kale uu ku caawin karaa, uu ku dhisi karaa, laakiin problem ku jira waxa weeye inaad storyga sideeda aanad usoo qaadin, waayo ChatGPT adiga kulama mid aha. Waa inaad maxay ahayd tooge aad adiga sheekadaadii dhisi kartid, adiga baahigaaga aad u sheegan kartid oo marka adiga aad samayn kartid. Tusaale ahaan haddaan imika ku dhaho 150 words isi, wuu describe garaynaya exactly oo marka maxay ahayd tooge qaybaadkii oo dhan wuu siinaya. I'm seeking financial assistance baan u baahanahay currentiga caawimaadaas, taas iga saacidaysa expenseskayga waxayga oo dhan ina marka iga kordhiso, in markaas uu ii siinayo oo ChatGPT markaa uu iga saacidayo. Sorry, aan ku noqdo tan. Waa inaan next dhahnaa, waayo next markasta dib buu inoo celinayaa. Marka xaggan waa inaan soo geliyaa. Marka Intaa markaa imika tusaale ahaan financialkan waxaan u baahanahay, familygeyga intaa limit bay haystaan. Halkan markaa waxaad ku lifaaqi kartaa sidoo kale lacagta tuitionkii aad kusoo sheegtay inaad 150 aad heshin oo qaybtaa markaa aad u baahan tahay. Marka ma gudbi karo ilaa ayaan buuxbuuxiyo qaybaadka. Marka anigu sample ahaan baan usoo qaadan karaa. Markaa sidaas oo kale baad u diri kartaa ChatGPT, sheekadu uu kuu dhisaya, sheekadu uu kuu sameynaya, laakiin adiga naftaada waa inaad ku lifaaqdaa. Adiga ahaan waa inaad tirahda hebel ama heblaayo waa sidan. Next baan leeyahay. Qaybtii documentska markaa inaan soo gelino xaggan, markaa waxaan soo gelinaynaa sawirkaaga korka markaa inaad soo gelisid. Qaybtii high schoolkaaga waxbarashada iyadana inaad soo geliso, PDF ahaana lagaa rabaa. Markaa inagu sample ahaan baynu iska soo gelinaynaa. Sawirkan aan kusoo celini. Sidoo kale halkan waxaa lagaa rabaa markaa inaad familygaaga, yacni outsideka oo ah inaad kasoo qaadid sawir gurigiina outsideka, inaad sawir kasoo qaadid ayaa iyadana loo baahan yahay. Kanaan iska soo gelini, kana waa iga diiday, kanaan ku celini. Markaa familygaaga iyadana halkan kale wuxuu soo gelinayaa family homekaaga oo ah kitchenkii inaad iyadana sawir kasoo qaadid ay iyadana tahay. Tan kale waxbarashadaadi markaa iskuulkaagii oo certificateki inaad markaa iyadana halkan aad dib aad waan soo gelinay, sorry. Xaggan aan ku socono mother identificationkaagii oo ah maamada passportkeeda ama kaarhkeedii dhalashada inaad soo gelisid iyadana ay muhiim tahay. Marka qaybtan aan kusoo celini. Qaybtan kale hoos aynu soo socono, mother income slipkii oo ah iyadana inaad warqadii aad soo gelisid shaqada oo markaa hooyi aababa same warqad caadiya ayaad ku buuxbuuxinaysaa. Tan oo labadooduba aad ku buuxinaysa oo aad gelinaysaa ka hooyo iyo ka aababa. Marka qaybta iyada xaggan haddana aan sare usoo kacno, xaggan maxaa soo gelinaysaa? Identity documentskaaga, markaa passportkaaga inaad soo geliso originalkiisiya oo qaybta una. Halkan markaan kasoo baxna, high school transcriptigaaga saddexdii sano, form one, form two, form three baa soo gelinaysaa. Qaybta markaan kasoo baxna, family homeka living, qolka hurdada ayay iyadana soo gelinaysaa. Markastaba guriga waxay u baahan yihiin, yani guri sawiraantii kasoo qaadid saddex, waa kitchenka, dibadda iyo qolka hurdada inaad markaa kasoo qaadid ay tahay. Father identificationkiisa oo ah isagana passportkiisa inaad soo gelisay. Haddii aanu haysan waa iska dhaafi kartaa, documentskaas must maaha, waa iska dhaafi kartaa yani, laakiin markasta waxay kasii caawinaysaa labada waalid inaad midkood un haysid, wax badan bay kaasii saacidaysaa documentskaaga. Kan kale father incomekeedii warqada iyadana ay soo buuxinay baad soo gelinaysaa halkan. Kan kale utilities billska oo ah qaybtii maxay ahayd laydhkii, electricityga soo gelin kartaa. Qaybtii marka high school academic transcriptigaaga iyadana halkan kusoo celinaysaa oo transcriptigaaga 3 sano ahaa. Halkana scholarship letterka iyada maxay ahayd uma baahnid, oo haddii qofka ku sponsor gareynayo, only if you are sponsored by other party haddii tahay, marka uma baahnid. Tan kale waa English languageka haddaad haysatid, marka uma baahnid. Tan certificate-kana waxaad kusoo celinaysaa sanadka dugsiyeedka kii 12aad baad dib usoo gelinaysaa. Referee waa macalinkaagii ama maamulaha warqadan kasoo hadalnay, iyadana markaa cadeynaysay ayaad iyadana soo gelinaysaa halkan, oo iyada waad arkaysaa waa verification letter by one of the referee clarify your parent accommodation or income or household living conditionka, yacni qof ka warhaya maamulkaaga iyo kala heblaayi hebel scholarshipka way u qalmataa, ma awoodo. Marka waxaan rajeynaynaa inaad siisaan yacni warqad camal oo kale markaa ay kusoo shaabadeen, kusoo saxiixaan ayaad markaa kasoo qoranaysaa. Qaybta iyada documentska markaa saas baad usoo wada gelinaysaa insha Allah. Save and continue aan leenahay. Waxaan leenahay oo markaa khaladku inoo soo saaraya waan ku upload garay, waa inaan upload dhahnaa si markaa uu inoogu wada qabsamo oo ayn markaa ugu sii soconno. Marka documentskaaga soo gelisid, upload baad odhanaysaa, waayo automatically uma qaadanay. Documentska qaar baa qaata, laakiin kan waxa weeye upload inayn soo wada dhahno oo qaybteediisa usoo wada gelino, qaybta casaanka ina wada siiyo dhan upload. Adigu laakiin soo gelinaysa waa inaad sidaas samaysaa. Midda kaloo iyada aan doonayo inaa ogaatid, qaybta interviewga kale iyada video hore waan ka sameeyey 5 month ago. Marka interviewga kale haddii lagugu yeedho oo insha Allah halkaas ba isagana ka eegan kartaa wixii requirementiya, wixii aad iska eegaysid, aad iska prepare garaynaysid, su-aalaha kaaga iman kara, all the things oo dhan inaad markaa halka aad ka checking garaysid ay tahay. Qaybtan upload baan leenahay.
Authentication required. Upload, upload baan leenahay. Upload, upload, upload. Marka qaar baa laga yaabaa documentska inuu naga qaadan waayo. Marka imika qaybtaas kana upload baan leenahay, oo isagana faylkii soo gelina waaye. Kadib upload. Documentiyada qaar baan soo gelin, family kitchen oo kala upload baan leenahay. Qaybaha ka baxay documentskiisii oo dhan ka upload baan leenahay. Qaybta mother incomekeeda. Marka qaybtan iyada waan soo gelinay. Qaybaadka ku diiday qaybtan oo kale upload baan leenahay. Ka save and continue baan leenahay. Marka wixii kale isagaa inoo soo diidaya oo inoo qaadanaya. Marka saas oo kale markuu kuu diidana documentskeeda upload aad kusoo wada tiraahid oo uu kusoo wada galo qaybta. Marka iyada saas baad documentskii ugu soo wada buuxinaysaa. Marka qaybtan ugu dambeysa waxa weeyaan iyada inaad markaa aad soo gelisid xogteedii oo iyadana markaa kaaga qayb qaadanaysay, oo inaad soo submit garaysid, oo ah inaad wax haba yaraato xogta aad soo sheegtay ay wada run tahay, wax false aanay ku jirin, wax beena aanay ku jirin. Haddii markaa waxaasoo ay kugu soo baxdo in la reject gareynayo scholarshipkaaga, waxaasoo dhan marka aad la socotid, aad ogsoon tahay, marka accept baad leedahay si toosa, oo marka inaad scholarshipka aad aqbalisid submit bay markaa sida aad leedahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay markaa ay ku weydiiyaan sidoo kale accommodation, maxaha macaliminkaaga oo kalaa, referee oo kala, marka oo markaa iyaga xogtooda halkan aad ku qortay. Tusaale ahaan iminka halkan aan kaga soo hadalnay oo qaybteeni macalinkeeni oo kala ay mararka qaarna ka reebaan applicationka, laakiin imika ay kusoo dareen ina xogtiisa markaas aa usoo gelisid sida ay tahay qaybtaas. Markaa iyadana aad sida ugu submit garaysid oo documentskii oo dhan ay saa kuugu dhan tahay, insha Allah. All the best. I hope sanadka soo socda 2026-ka October inaan arday badan halkan isku aragno oo scholarshipkan ka faa'iideysanaysa, sanad dugsiyeedkoodana high schoolka imika dhamaysay. Welcome baan leeyahay abroadka iyo Malaysia, insha Allah.
Halkan waxaan kaga soo hadalnay jaamacadda dhigto Albukhaari International University. Waxaan rajeynayaa dhalinyaro badan inay ka faa'iideystaan videogan, videogana meel badan la gaarsiiyo, dhalinyaro badan la gaarsiiyo. Hadda waxbarashadii kasoo baxday, high schoolkii kasoo baxday, sanadkii hore ka baxday, rajeynaysa ina markaa waxbarashada dalka dibadooda ay u tagto. Insha Allah waxaan rajeynaya videoga inuu ku saacido oo kaa caawiyo inaad fursadan aad ka faa'iidaysatid, markaa wadanka Malaysia aad waxbarasho aad u timaadid haddii Ilaahay ka dhigo. Kale videoyo badan waan kala qayb qaadan doonaa, fursadooyin badan waan kala qayb qaadan doonaa. Sanadka hadduu bilaabmay, fursadooyinkuna hadday wada furmayaan, scholarship kasta meel kasta markaa ay noqonaysa haddii Ilaahay ka dhigo inta badan January ilaa iyo February ilaa iyo March marka ay furmato scholarshipyada ay halkan kala qayb qaadan doonaan. Rajeynaya wadan kastoo aad xiiseynaysid marka inaad apply garaysatid. Haddii aad u baahan tahay caawimaad dheeriya in lagaa saacido ama lagu xareeyo ama documentska qaar lagaa caawiyo, fadlan lambarkaas baad nagala soo xidhiidhaysaa. Sidoo kale haddii walaalooyinka kale su-aal ay qabaan, fursadooyinka qaaliga ay doonayeen inay kasoo hadalno, marka iyadana commentiga ayada inoogu reebaysaa, insha Allah. See you next video.